Munaasibadan oo ahayd abaalmarinta toddobaadkii 10aad ee shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Somtel ay ugu tala gashay macmiisheeda oo lagu qabtay magaalada Gabiley ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey macmiilkii shanaad ee ku guuleystay gaadhi cusub oo Hyundai iyo sidoo kale 250 hadiyadood ay ku kala guuleysteen macmiil kala duwan, iyadoo muddadii ay socotay abaalmarinta macmiilka shirkadda Somtel ay guddoonsiisay 2500 oo hadiyadood oo ay ugu talagaleen sidii ay macaamiisha wax ugu celin lahaayeen. Munaasabadda oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgal mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, siyaasiya, aqoon-yahano, madax dhaqameedyo, culmaawdiin iyo sidoo kale maamulka sarsare ee shirkadda isgaarsiinta caalamiga Somtel. Ugu horeyna halkaas waxaa ka hadlay maamulka shirkadda Somtel ee gobolka Gabiley, Maxamuud Cabdilaahi.
Gabiley sharaf bay u tahay oo farxad bay u tahay, oo farxadda waxaanu la qaybsanaynaa Axmed Cabdi Hanfi oo noqday guulaystihii shanaad oo ku guulaystay gaadhigii 10kii gaadhi ay bixinaysa shirkadda Somtel. Gaadhigii shanaad bay noqotay, nasiib bay u heshay.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay Khadar Cabdiraxmaan oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel oo madax dhaqameedka iyo maamulka Gabiley iyo bulshada qeybeeda kala duwanba uga mahad celiyey soo dhoweynta fiican ay u sameeyeen.
Sidoo kale waxaanu maanta siin doonaa furaha macmiilkii ku guulaystay gaadhiga oo maxay ahayday degan gobolka Gabiley amba deegaanka Gabiley, macmiilkaas oo ah Axmed Cabdi Hanfi oo imika halkan ka hadlayey. Macmiilkaas waa macmiilkii u dambeeyey ee baabuurta Hyundaiga ku guulaystay. Gaadhiga uu helay waa gaadhi cusub oo bacdii leh, waa gaadhi qaali ah, qiimihiisu waa $17,000. Waxaan leenahay gaadhiga Allaha u barakeeyo. Waxaan kaloo macaamiisha u sheegaynaa in ay maanta laga bilaabo iyo maalmihiina soo dhaafayba ay socoto abaalmarinihii kala duwanaa ee shirkaddu ay bixinaysay. Gaadhigii lixaad baa socda tartankiisii. Waxaana leenahay bulshada.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneed halkaasi ka hadashay oo ka mid ahaayeen ganacsade Ibraahim Shabeel ku hadlay afka dhalinyarada, xildhibaan Axmed Cali Sanguub, Xasan Warfaahiye oo ah oday dhaqameed, Boqor Maxamuud Geele Seed, gudoomiyaha baanka ee laanta Gabiley, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case iyo barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Diiriye oo dhammaantood soo dhoweeyey shirkadda Somtel.
Munaasabadan koley waxaan keliyaan odhan lahaa, Somtel horta waa shirkad aad iyo aad u qaaliya, waa shirkadaha hormuudka ka ah isgaarsiinta ee waddanka. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ummadda reer Gabiley. Koley inkastoo ogahay in badan oo reer Gabiley ay sidato simtaalka coob Somtel, inkastoo ogahay in ummad badan oo reer Gabiley ay sidato, haddana in la sii libilaabo ayaan idiin soo jeedinaynaa.
Run ahaantii shirkadda Somtel waa shirkad ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee iminka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad Somtel ugu hambalyaynaynaa xafladdan ay sameeyeen iyo hadiyaddan ay bixinayaan, wakhtiyaa nasiibi ama hadiyad oo ay maanta ka bilaabeen gobolkan Gabiley. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Somtel inay wax badan wixii inaga galay waxay nagu soo celisay, hadday gawaadhi tahay oo aan u hambalyanano inanka helay, Allah u barakeeyo. Markaa shirkadda waan u hambalyananaa.
Alle subxaana wa tacaala aan u mahadnaqaynaa. Marlabaadka waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Somtel oo maanta halkan ku bixinaysa hadiyad qaali ah oo ah baabuurkii shanaad oo uu nasiib u helay muwaadin ka soo jeeda gobolka Gabiley.
Halkan waxaynu isugu nimi waxa weeyaan xaflad nin dhallinyaro ah oo gobolka Gabiley uu ku guulaystay gaadhi Hyundai ah. Hyundai waxa weeyaan gawaadhida ugu wanaagsan iminka adduunka ka socda. Waxaan leeyahay shirkadda Somtel waa markii labaad aan intii aan gobolka joogay iyaga oo wax ummadda ku soo celinaya aan joogay. Waxaan leeyahay shirkadda Somtel waxa weeyaan shirkadaha maanta yacni horumarka waa Somaliland ayay ka mid tahay. Waxaan qirayaa in ay tahay mid ummadda u soo jiida waxqabad mar kasta oo baahiyo u jiraan, marka wakhtiga abaaraha iyo wakhtiyaha kaleba ay ummadda u gurmato.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guuleystihii gaadhiga shanaada Hyundaiga Axmed Cabdi Hanfi oo halkaasi lagu wareejiyey furihii gaadhiga, isagoo uga mahad celiyey shirkadda Somtel siday mar walba bulshada u garab taagan tahay.
Dareenkaygu maanta aad iyo aad buu fiican yahay, maalin farxadeed oo weyn baan joogaa. Shirkadda Somtelna aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.